Xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland ayaa si wadajir ah tababar ugu furay xisaabiyayaal ka kala socday 29 degmo oo hoos yimaada gobolkan Maroodijeex, kuwaas oo lagu tababarayay nidaamka la xidhiidha xisaab celinta ee loo yaqaano EPSAS, islamarkaasina ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo xisaabiyaha iyo xisaabaadka guud ee qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey Saleebaan Cismaan Daahir oo ah sarkaal ka tirsan xisaabaadka iyo Maxamuud Xuseen Cumar oo ah xidhiidhiyaha mashruuca SEROB oo ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey tababarkan ay qaadanayaan 29 degmo oo hoos yimaada gobolkan Maroodijeex.
Maanta tababarka halkan aynu ku qabanaynaa waa tababarkii saddexaad oo aynu ku tababarayno dhammaan degmooyinka dalka oo ah 101 degmo. Halkan waxaa maanta fadhiya 29 degmo oo hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo qaadan doona nidaamka xisaabaadka ee caalamiga ee IPSAS la yidhaahdo, qeybtiisa naqadka ku salaysan, qeybtiisa koowaad iyo qeybtiisa labaadba ayaynu halkan ku qaadan doonaa 3da cisho, 4ta cisho ee soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa laga yaabaa in isweydiineysaan mashruuca SARB, SERB amba SERB waa mashruuca Banka Adduunka ee Public Resource Enhanced Public Resource Management marka la faahfaahiyo la yidhaah. Wuxuuna guud ahaan ku saabsan yahay horumarinta dhaqaalaha maaliyadda ee dowladda. Marka hay'ado kala duwan oo uu ka mid yahay xafiiska xisaabaadku, wasaaradda maaliyadda, hay'adda shaqaalaha, hay'adda qandaraasyada qaranka, commissionka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, maxaan rahdaa, hanti dhowraha guud ee qaranka, guddiyada baarlamaanka ee la xidhiidha xisaabaadka iyo budgetka, meelahaasoo dhan ayuu mashruucu ayuu capacitygiisu u badan yahay. Halka dowladaha hoose markaa ay iska soo galeenna waxa weeyaan xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda, oo idinkana ay ku xidhan tahay miisaaniyaddii qaranka si aad usoo report garayn lahaydeen iyo xisaabaadka la idin siiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, Cali Ciga Maxamed, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediye la xidhiidhay in ay ka faa'iidaystaan nidaamkan loo yaqaano EPSAS ee xisaab celinta degmooyinkan maanta loo furay.
Runtii dalka ubucdiisa ama miisaankiisa waxa weeyaan waa degmooyinka dhiida ah oo 79 degmo oo dalka abaadhi ah. Marka dee waa dalkuna inuu wada koro oo, maxaan ku dhahday, wada tallaabsado ayaa la doonaya haddii Alla ka dhigo. Ay degmadu yeelato magarasa xubnihii lagama maarmaanka ahaa ay yeelato, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan jecel lahay maadaama tababaro horena ay jireen, workshopkan inaad si fiican uga faa'iidaysataan oo xisaab xidhka idinka imanaya, degmooyinka idinka imanaya, xisaab xidhkii loo baahnaa ee, maxaan ku dhahdaa, ee standardka xisaabaadka waafaqayay inuu noqdo ayaan idiin rajaynaynaa. Rag waaweyn oo badan oo aqoon-yahana baa fadhiya, waana idinka mahadnaqayaa sida wacana u soo ajiibteen ballantii oo xilli wacana aad timaadeen. Anna waqti idinka lumin maayo. Wixii aad soo qortaan iyo xisaabaadka sida usoo xidhaan waxay imanayaan wasaaradda iyo xarunta imanayaan, halkaasaa laga garanayaa. Waa iska imtixaani leene, degmo kasta capacitygeeda halkaasaa laga garanaya. Marka waxaan idinla dardaarmayaa inaa waxbarasho, inaa trainingkaasi wacan uga faa'iidaysataan, si fiican oo deeply aqoonta u qaadataan, kabacdina ay dhacdo inaynu isla wada jaan qaadno oo xisaab xidh fiican dhammaanteed oo inaga wada yimaado.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, Axmed Daa'uud Geedi, waxaana uu la dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan.
Idinka markaan ka hadlayo, aada iyo aad baan idiga mahad celinayaa qaabka xilkasnimada leh ee wadanadu ku dheehan tahay ee si uga soo qabsheen. Ilahay baa idin doona Ramadaan. Dalka innagaa leh, hawshana innagaa leh, dadkana innaga wakiila. Marka wakiilnimadii baa mas-uuliyaddii aan hayna waad muujiseen. Marka Ilaahay idankii waxaan igu daynaynaa inuu Ilaahay sharafteeda wanaaggeeda idin siiyo, oon annana waa idiga mahad celinayna. Intaa waxaan ku darayaa, si hadalka badin maayo, habkan qaadanay xisaabaadka caalamiga.
Waxaa noo jooga macallimiintii daadihinaysay. Waxaan doonayaa waa bil Ramadaan ee aynaan hawshaa maanta isagaasan uga wada faa'iidaysano, iska kaashano, si aanay berito hawlaheenu carqalad inoo gelin. Had iyo habeen waan idiin shaqaynaynaa 4 meesha joogno.